Xalfad si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay suldaanka beesha guud ee Koonatareeb, Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim, ayaa lagu qabtay magaalada Mandheera. Xalfadda ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, ugaasyo, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa isagana ku-xigeen loo caleemo saaray Colaad Ibraahim. Dadka madasha ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen caleemasaarka suldaanka oo ahaa guddoomiyaha xaafadda Central, iyagoona sheegay in ay ugu barteen cadaalad iyo sinaan, sidaana ay ugu soo xisheen suldaanka beesha, iyagoona Alle ugu baryey inuu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay.
Calinuur Sheekh Ibraahim oo agaasimo baa si fiican oo qurax badanna aan u samayni. Marka Ilaahay mahaddi shukri iska leh. Suldaankaannadana waxaan Ilaahay iga baryaynaa inuu noqdo midkii Koona Tareeb gacanta ku qaban lahaa oo si fiican u hogaamin lahaa oo annakana aan la hogaamin lahayn.
Nagu toosi. Tan labaad, maanta shir weynaa ka dhacay ee magaalada Mandheera, hool ka mid ah shir weynaa ka dhacay. Shirka isagaa waxaa loola dan lahaa beesha Koona Tareeb yaa u dhammayd oon waxba ka maqnayn, waxgaradkeedii, culummadeedii, caamadeedii, haweenkeedii, raggeedii aan waxba ka maqnaynaa maanta shir ku qabsatay. Shirkaasoo loola jeedo Suldaan Calinuur Sheekh Ibraahim in beesha Koontareeb ay usha u dhiibatay oo suldaankeedu ahaada. Taasay Koontareeb maanta yay u dhan tahay oo la isku raacay.
Xuseen Weli Metameta, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay haddii aan lahayn dhalinyaradii Mandheera, gaar ahaan Mandheera East. Waxaan leenahay suldaanka annaga Cali Nuur Sheekh Ibraahim waan isku raacnay, asaga ayaa suldaan noo ah.
Calinuur aan dooranay, waan soo dhoweynay Suldaan Calinuur. Ugaas iyo suldaan isku mid layu, wal una shalbiraana ma leh. Calinuurow, Koontareeba ku dhalatay, kolley oloola dhuuruma dhaafaso anika oga adiiba dhimado doonta qaraskii kaha doontee. Cadaalad noqo, hooyooyinka laambeerada hindhoolada cadaalad u noqo. Ooba cadaaladaad ahayd, chief centralaad ahayd, qabiil ma qabin. Haddana sidii aan kaa rabnaa kolley dadkaad.
Magacayga Jamiile Muuddo Ukrow. Halkan maanta waxaan iskugu imaanay inaan doorano Ugaas Cali Nuur, Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim. Waana qaadnay, waana qaadnay, waana ku mahadsan tihiin. Midda kaleon Koonatareeb u sheegaya waxay tahay Koonatareeb oo dhan hal inay noqdaan, midnimo, guul iyo gobonimaan u rajaynaa. Dhibkoodan hal uu noqdo, dheeftoodan ay hal noqotaa, ay tafaaruq iyo wax kalena ay soo dhexgelin.
Munaasabadda kadib ayaa waxaa meesha lagu soo bandhigay goobka ciyaar. Munaasabadda gabagabadeeda ayaa waxaa hadal kale sidoo kale jeediyey suldaanka guud ee beesha Koonatareeb, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, sidoo kalena uu bulshada soo dooratay uu ku hagi doono sinaan iyo midnimo intaba.
Soo garatay, ii aqoonsantay inay iga dhigato suldaankooda guud 11-ka, 12-ka qabiil, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa ani isma kiin baraayey, waa i taqaaniin. Cali Nuur Sheekh Ibraahim, senior chiefkiini Central aan nahay. Waxaan u malaynaa hadda barasho iyo seed yahay iyo waxaa igama baahnidiin aan u malaynaa, laakiin ballanaan qaadi hadda. Walaal macaan, waxaan idiin ballan qaadayaa xilkii aad ii dhiibteen ood ii garateen ood intaasoo kun oo Koona Tareeb ee dhexdeed aad igala soo baxdeen inaan cadaalad noqdo. Horta midda koowaad oo ana liiga baahan yahay waa inaan cadaalad noqdaa, inaanan u kala eexanin. Ballanta aan hortiina ku qaadaayo laba qof oo Koona Tareeb muslimiinta oo dhanba inaan u kala eexanin oo ay fartoo ii ahaadaan.
Waxaa kaloon ku dadaalaya aniga oo kaashanaya Council of Elders keenna, Council of Ugaas, our elderska kale, dadka anaga kale, odayaasha kale, anagoo kaashanaya, Ilaahayna kaashanaya, waxaan ballan qaadayaa arrinta inta laga soo sheegay oo la dhahay Corner Tribe dhiig islama bixinaysa in dhiig laisla bixiyo, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, magaalada Mandheera.